Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali Maxamed, meel baad joogtaanba, soo dhawaada, soo dhawaada. Saaka waa anigii clip soo duubay oo aan ka hadlayey muxuu ahaa arrinka inanka Ceergaabo lagu dilay iyo garaadka magaciisa Facebooka lagu furtay iyo ninkan kale intay soo saareen saldhigga ay yidhaahdeen hadal heego. Barnaamijkii baan doonayaa qaybtii labaad aan idiin sheegay inaan ka hadlo, idiina faahfaahiyo. Intaanan taa gelin, waxaan idinku darayaa inanta la yidhaahdo Naciima Darajo ee Burco lagu xidhay, ee ninka Ilka Casan la yidhaahdo ee magaranaysa isna lala xidhay. Horta ninkan waxaa loogu gabanaya waa inanta. Inantan horta waxay samaysay ma jirto. Inantan hee waxay samaysay ma jirto, laakiin waxay samaysaa Waddani baan taageersanahay, Waddani cadaalad baan ku taageeraya, Waddani baan jecelahay, caynka sidan ayaa ka badbadatay Muuse. Muuse waaniga idiin sheegay yidhi waa YouTuber, waa TikToker. Inta madaxweynayaasha caalamka iyo dowladaha caalamka ka fakerayaan dowladaha dariska iyo waxa, isagu wuxuu ka fekeraa hablaha yaryar iyo namadaha yaree TikToka ah ayuu Muuse ka fekeraa. Waxna Muuse ka dambeeya. Marka wuxuu yidhi inantaa yar iga soo qabta, isaga ka dacwooday. Ilka Casana inantanuunbaa loo tuubaraacayay, isaga looma socon. Isagu wuxuu yidhi UCID. Muusena waa isagaa ka dambeeya, waxna UCID iyo taageeraya. Maalin kale aan ka hadli doono sheekada UCID, arki doontid. Midna meel kusii qorta, midna meel kusii qorta, markhaati baan idinka sii dhiganaya. Haddii la odhan waayo Ilka Case Faysal Cali Waraabaa soo daayo soo damiintay, waxaan idiin sheeg, wax damba ha iga qorinina. Anigu siyaas waxaan aqaanaa caqliga Muusaan aqaanaa, caqliga Calan Castaan aqaanaa, fajidoodaan aqaanaa. Ninkan inantaasunbaa loo tubaraacayay, inantaasunbaa la doonay in la xidho, inantaasunbaa lagu socday, waa la iska xidhay. Iminkana waa la soo daynaya ninkaa, waxaana la odhanayaa UCID baa soo daayay ama Faysal baa soo daayay, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay inan dadka Waddani taageerow, UCID waxba kuu qaban, Waddani waxba kuu qaban kari maayo haddaa Waddani taageertaan, laakiin UCID iyo Kulmiya waxba kuu qabanaya. Inta laga leeyahay horta waa intaa. Taa meel kusii qorta. Maalinaan maanta hayna wada xasuusinaya marka inankaa la soo daayo, carha la oran waayo Faysal baa soo daayay ma UCID, xisbiga UCID. Intaasaan kaga baxaya. Arrinkii inankaan gelayaa Ceergaba lagu dilay. Horta in yarun baan hordhacaan idinka sii sheekeeyey iyo maaragtay ciidan mudan iyo Garxaj saa samaysto iyo sida loo dilay. Horta inanka waxaa dilay nin reer Samatara. Arriga danta laga lahaana waxay ahayd in inta la dilo markiiba anigidi lahaa Facebook iyo TikTok ayaa la soo geliyay, nin Warsangeliyaa dilay. Badha saabka jooga Ceergaabo inamo yaryar buu sii diyaariyey, suuquu ku sii daayey, suuqii beelweynta Harti ayuu yidhi ku mudaharaada, isagaana ka dambeeyey. Waxaasoo dhan maxay ahayd? Waxay doonayaan nimankan waxay kaga dhigtay. Horta ninka aaminsan Muusa doorasho u diyaara, wallahi inaan habeen jirin oo billahi inaan habeen jirin oo tallahi inaan habeen jirin. Muuse doorasho diyaaru ma aha, Calancas doorasho diyaaru ma aha. Maydin arag iyagoo xafiis furanaya, maydin arag iyagoo odayaal la shiraya, maydin arag iyagoo cid cod weydiisanaya. Nimankan qorshaha u yaallaa waxa weeyaan bariguba. Haddii markaa arrinku isla dhabaqadana wax tiraa waddanku dagaal buu ku jira. Hadday idin suurtogeli weydana wax tirahdaan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer doorasho laguma qaban kare, waxaa lagu qabanayaa Berbera, Hargeysa iyo Boorame. Intuu horta intaa u socda waa intaa. Soo waxaad garateen maaha? Marka ayo in uu boobo iyo inuu boobo ayuu socdaa ninkani. Maadaamay haddaba sidaa tahay, aniga waxay ila tahay ninkani horta Habar Jeclo waad aragteenoo ciidamo madaniyaa loo sameeyey, Ciise Muuse ciidamo madaniyaa loo sameeyey. Waxaa jira iyaduna in yara dhege, waxaa jira codkan yara dhegaysta, waa cod lai soo diray.
Horta hubkan aad sheegayso ee ardayda waa la urursaday ee beerahan magaalada dusheeda ma jiro, maahan waxba saas laguma ururin, balse waxaan Oo hub badan ah oo buurta Almis haddaad maqasho Sheekh, buurta Almis.
Codka anaa ogaan u bedelay. Buurta
Buurta Almis hoosteeda wey, buurta dheereed Almis ee maqaamka ahaa, maqaamka meel dhinacan ka xigta horta hubka lagu urursadaa, waana meel durugsan aan cidina ogaanayn. Meesha 3 habeen baan joognay. Waa sababtan ku ogaaday waxa koonteer halkaa Berbera ka soo baxaana horta taa xeebtay maraan. Weli galabta ayaa xasuustay horta, anigu waan iska ilaaweyba gawdhe. Markaan horta taan soo arkay ee lifeka ee aan weydiiyey, inan baan weydiiyey meesha suulamada oo lagu qabo oo nin Ciisiya.
Okay, buurta Almis, buurta Almis ee Ceel Sheekh ayaa horta ninkan hub ku urursaday. Hase ahaatee anigu horta Garxajis uma baqanayo, Muusena ismale waxbuu samaynayaa. Boobkan iyo ciidamadanu diyaarsaday la sheegaya iyo baqbakdan iyo ciidamadan madanigu samaynaya, ciidamada Ciise, wallaahi inaan ninka warwariya waxaa inaan ahayn. Anigu waxaan diidayaa qura uun in Garxajis iyagoo iska fadhiya damage marka hore la geersiiyo. Anigu Garxajis waa guulaysanaya. Muuse waa meyd sariir yaalla. Midna waa idiin sheegaya.
Ninkana 40 sano iyo 50 sano ayuu wuxuu ka soo shaqaynayay inuu halkaa fuulo, ciduu sumeeyo, ciduu afka u duubto, ciduu dhabar ka toogto. Sheekadiisu intaas ahayd. Ninkan dhibtaa soo galay ee iminkana inankiisii uu dhalay godobta geliyey, ee dhiig sokeeye geliyey, ee bilaayo geliyey, ayay idinla tahay ayar doorasho idin qabanaya, halka ayar fadhiisanaya oo beerahan uu dhacayna, oo inankiisu godobtan uu galo, oo 500 ama 1000-kan qof ee uu godobta ka galayna, oo isagoo 40-ka sano godobta soo gelayna. Wallaahi bilaahi idin habeen jirin, wallaahi inaydin habeen jirin. Garxajisow, ninkani waa shul ama shal. Dictatorna laguma sheegi karo. Xitaa dictatorka sharaf buu leeyahay, waxbuu garanayaayo, wuxuu u socduu garanayaa, oo laguma misaali karo. Siyaad Barre gaari maayo, Qadaafi gaari maayo, Sadaam Xuseen gaari maayo. Waa ninkaa axmaqa ee jaahilkaa wey ninkani. So waxaad garateen maa? Haddaba Garxajisow, anaa run idiin sheegaye, waa sidaan saaka idiin sheegay, ciidamo madaniya oo deg deg ah haddaan la samaynin, walla idinkaa ka sheekeyn doona. Ninkani waa meyd sariir yaalla. Cid awood uu leeyahay iyo ciduu wax ka qaadaya ma jirto. Anigu isma leeyahay cid buu wax ka qaadaya, isma leeyahay awood caynkaasu leeyahay. Laakiin anigu waxaan doonayaa in markuu yidhaahdo bari laga qaban maayo doorasho, oo Sanaag laga qaban maayo, oo Togdheer laga qaban maayo, oo Sool laga qaban maayo, in anigu waxaan doonayaa ciidankaa madaniga ah Hargeysa la keeno, gurigaa Morgan loo daato, ninkaa dhegta dhiigga loo daro. Horaan idiin sheeg, ninkaas in dhegta dhiigga loo daro doonaya ninkaas sida ugu dhaqsaha badan leh. Soo waxa weeyaan doorasho laga qaban maayo, soo ma aha? Adaa dabka geliya, soo maaha? Haddaba dagaalka aad doonaysa baan kula qaadana, waa kana, hoo iga hoo jacaylka. Midda kale, dadka qaar baa koranaya dee Ciro iyo Cira ina jabiyey, dee Cira dagaal dooni maayo, dee Cira inu dhiiggaa dooni maayo, cadda gudaha la iska qabto. Waar Ciro waa saakji siyaasadda iyo waxaasu ku jira adeer. Somaliland buu cod ka doonaya, Somaliland buu madaxweyne ka doonaya. Adigu Garxajis baad tahay, qurba joog baad joogtaan, waad shaqaystaa, lacag baad haystaa. Maxaa inoo diiday innagu inaan shirno, innagiyo qolqoljoogtu intaan shirno? Ninkani waxa weeyaan wuu haystaa lacagu ku galo, dowladda derisaa siiyey, ganacsataa siisay, cid walbaa siisay. Cira lacag inooguma baahna. Cadda gudana ha layska daayo, waa gudidan. Qurba joogtu shir degdega inta la sameeyo iyo qulquljoogtu lacag ha layska ururiyo, ciidamo madani ha la sameeyo. Markay yidhahdaan ciidan tiknika ma haysan kartaan, kuwan maxay yihiin dheh? Ma hooyadiin baa kuwani? Kuwana hadda ha la soo xareeyo, ha la qarameeyo. War waxa weeyaan ciidan qaran madani aad samaysatay, annaguna ciidan madani aan samaysan, halkaana noo fadhii maysid. Hadduu 13-ka Noofembar ku shubto, dhegta dhiiggaa loo diro. Hadduu doorasho qaban waayo, dhegta dhiiggaa loo diro. Waxana run haddaad doonaysaan, waa la wada socdaa. Ama ha la yidhahdo habara walbaa wadana ku biirtay, ama ha la yidhahdo UCID baa la wadaa, Faysal Cali Waraabaa Ingiriiska la wareejinaya, lacag loo ururinaya, ama ha la yidhahdo Kulmiyo macal Suldaan Xasan kanaad sheegaysaan, gurubuu ku jiraa, wasaabuu ku jiraa, lacag baana la siiyo, waxa la yidhaha halkaa fadhi, afka hayso, martan baa soo bixin baa la yidhi. War haddaba waxaan idiin sheegaa, Garxajisow, adeerayaalo, meeshan ha laga kaco. Enough is enough. Waxa weeyaan maalin walba qof Garxajisa oo beelweynta Garxajisa ayaa waxaa loo dilayaa oo loo ilmo yaro, inan yaroo bahalkii muxuu ahaa, wax magarata ah, ayaa waxaa la doonaya in loo dilo, in Muuse meeshaa sii fadhiyo, in qalalaase la sameeyo, in Harti madaxayna loo geliyo. Horta eeg hadda, midna waan ku daraya intaana ilaawin. Beelweynta Garxajis ee Sanaag iyo Sool joogta, 18 May kabacdi hadday dhammaato, reeraa la doonaya in sakda dhexe afka loo duubto oo la yidhaahdo Dhulbahantaa dilay, ama Habar Jecla ha haato ama kuwan kala haatee, ha la iska taxadiro. Habeenkiina yaan la soconin, hubkiina la soo baxa. Reer Sanaag iyo reer Soolo iyo Togdheerow, hubkiina la soo baxa, ha la isfoojignaado. Habeenkii waxa soconaya ha la iska ilaaliyo. Weliba nimanka Sacad Yoonis ee xaggaa deganow, idinkiyo Dhulbahanta iska warhaya. Yaan afka laydii soo duuban oo la odhan Dhulbahantaa soo weeraray Sacad Yoonis. Waa been. Ha laga feejignaado fajiyadan socda. War Ceergaabo waxaa la samaynayaa iyagana daanta Hartida ayaa la doonaya in afka loo duubto oo loo taago oo la yidhaha Muuse Ismaaciil baa wax idigu sameeyey, ama Muuse Ismaaciilkii baa inta la gaado la odhanaya Harti baa idigu sameeyey, ama Habar Jeclaa la gaado. Waxa la samaynaya, ha la feejignaado. Ciidamadan iyo waxa lagu soo shubinaya ha layska eriyo. Maayarka Ceergaabo waa inuu yidhahdo: "War adeerow, ciidankiina nagala jooga, magaalada ha naga soo gelinina, war qaska naga daaya, war ha layska qabto, war hubka ha lala soo baxo, war ha la feejignaado." War digniin baan idiin soo diraya. Anigu waxaan aqaanaa Calan Castu se u shaqayso. Calan Castu waxay doonaysaa waddanka inay qasgeliso, waxay doonaysaa inay Dhulbahante iyo isku dirto Harti iyo isku dirto Garxajis, ama Garxajis iyo Habar Jeclo. War imikaba ha la feejignaado. War clipka Ceergaaba ha la gaarsiiyo, war Sewl ha la gaarsiiyo, war Sanaaga, war si wada gaarsiiya. Markay Ceergaaba haddii matalan Muuse Ismaaciil wax lagu sameeyo, Harti iyo Garxajis intaas raacdaan, ciidanka qaranka lagu sheegay wada ataaga. Iyaga weyn cidda qaska wada, iyaga weyn cidda afka idiin soo duubanaysa. Anigu taladaasaan idin siinaya: ciidanka qaranka lagu sheegayo, Harti iyo Garxajiso intaas raacdaan oo tikrikada wada fuushaan, dhinac kasta wada dagaalama, si tooda soo qabta, magaaladana ka soo saara. War clipkaas gaarsiiya. Sidaas si leeg Sacad Yooniskana Idinkuna Dhulbaanta idinla degan, dhinac kasoo wada jeesta. Waxaan qaranka lagu sheegay wada ataaga. Warsalaamu calaykum waraxmatullahi.